Haddaan doono inan iga hortimi baan siinayaaba, haddaan doono mid miskiina baan siinayaa, laakiin waa inaan naftayda u sheegaa inay $100 sidato, waa inaan u sheegaa inay 100,000 oo dollar sidato. Dee markaa waan ogay dee sheebadayda wixii ku jiraa been ka sheegi maayo, anigu isxadi maayo, anigu isma xadi karayo. Haddaba ragga dowladda haystow ee Muuse u weeyey ina Kaahin ku xigo, inan baad u talin kari laday. Asaad leedahay rag Daraawiisha baan qabsanaya, asaad leedahay xadka Somaliland baan gaaraya, asaad leedahay Gooja Caddaan dhaafaya. Oo soo kaxayso Xabashiyo, Xabashina bal soo kaxayso, qabsado kuwaas. Xad Laascaanood qabsateen, xad qabsataa, inan baad u talin kari laday baanu kulni. Weriyada oo dowlad wax ka sheegtay oo dacaayidaysoo kaftantay eg. Waxaa la yidhi gabadhaadoo kugu soo tuurtay birqaa maxaad u taqaanaa baa nin la weydiiyey, ama kugu soo tuurtay madiimad intay cadhootay. Dee gas baan siiyaa buur, ta kale ay soo tuurtana gas baan siiyaa buur. Hadday gabadhaadu dhibaaxa kugu dhufato ka warran baa layidhi, dee waaba sii macaansadaa buur, gacanteedaaba naxariisa buu ku leeyba. Waaba sii macaansadaaba. Waa dumar. Ilaahay baa subxaanahu watacaala buush ka dhigayba gacmahooda. Ilaahay baa subxaanahu watacaala hooye ka dhigayba. War gabadh baad u talin kari laday, wasiirka arrimaha guduhu. Warkaba xakamadda haysto uu gabadh baad xukumi kari laday mucaarida oo inan Somalilaana oon adeer u ahay, ma adigaa Dhulbahante qabsan kara? Ma adigaa xadka sugi karaa? Inan baad u talin kari weyde inaad xukunto iyo inaad sii dayso, inaad ku caddayso dembiga gashay. Waa 2 bilood aynan hooyaa carruur leh bee aad garanaysa. Haddaanu waxaa kale dumar leeyihiin sheegnana waabad yaabilay, laakiin waxaanu ka xishoonnaa dadka. Laakiin nin walowba inanna waad dhashay, gabadhna waad qabtaa, inanna waad la dhalatay. Haddaba xukuumaddiinna inaan xukumi kari weyde, sii dayn kari weyde, xukunkeeda ku qaadi kari weyde, niman Ugaadhyahana ha ku fikirin magaaladooda inaad qabsato. Maxaad ku qabsataa inanba muwaadinada waad u talin kari la rabe? Waa laga sii daa. Taan maxkamadda fadhino waxaan ku noolay, adeero, ma intaasaa tiri? Halganka waxa uu badnaa Cabdiraxmaan Cire reerkooda, Ibraahim Koodbuur, beesha Garxajis, Maxamed Kaahin Cabdi wuxuu ahaa ninka labaad ee ku xiga, Doolaal ninka labaad ee ku xiga, Aadan Shiine ninka wax noocaasa bay tiri inantu moogta. Aad sii wado eed soo wado. Adigoo taa u talin kari la, gobonnimo iyo raganimo ku sii dayn kari la, xiniyaaga ku sii dayn kari la, dowladnimadaad sheeganaysa ku sii saamixi kari la, u dulqaadan balaa, xukumi bala. Ila ninka ragay wuxuu yidhi oday ii adeeri, qac roob waan aqaanaabu, qac ragna waan aqaanaabu.
Waxa
Ilaahay iyo bufiyo dhiflaan Ilaahay iyo Ogaadeen isla barteen. Waa maxay buu ninkii reer Buraa? Laba nin baa nalaga dilay meel roob ah, qaar baa roob noo soo dhex qaaday Ogaadeyna babab shuuxyan. Dabeedna nin baa la yidhi tani reer Buraala ayay qolada cilaalka tiri, waa baltani hebelow daada inagu weyni. Wuxuu yidhi qax roob waan aqaanaa, roob intuu marda oo qaada